Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Gabadhani waa Xaliimo Maxamed Budul. Mar kale ayaynu muuqaal kale ka samaynaynaa. Gabadhani waraysi ayaa laga qaaday, islamarkaana ciidamada xabsiga markaas ku hayay ay ka qaadeen ayaa la soo daayay. Waraysigaasi muran badan ayuu dheliyey. Gabadhan waraysi hore oo ay bixisay waxa ay ku sheegtay in qabaa'ilo gaar ah oo ay carabaabtay markaasi ay dilka u geysteen gudaha xabsiga. Balse gabadhan ood moodo in markaasi si xoog ah waraysigani looga qaaday, islamarkaana la yidhi beeni waraysigii hore ee sheegtay iyo waxyaabihii a ku sheegtoo dhan, ayaa waxa ay beenisay ee gabdhihii xabsiga ku dhex dilay iyo qabaa'iladii markaasi ay ku sheegtay. Gabadhan oo markaasi farxad been ah inay jisho loogu talagalay islamarkaana ay dadka u muujiso ayaa waxa ay ka soo muuqatay markaasi warbaahinta, islamarkaana ciidamada ilaalada xabsiga ee Garowe ayaa markaasi muuqaalkaasi soo baahiyey iyaga oo hareeraha ka taagay. Haddaba gabadhani waxaa lagu qasbay in gebi ahaanba wixii ay waraysigii hore ku sheegtay gebi ahaanba ay ku sheegto kuwa been aha, islamarkaana ay iska tidhi. Ee dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayaan, waxaana lagu sheegayaa gabadhani in waraysigan uu yahay mid aan munaasab ahayn, islamarkaana lagu qasbay lagana keenayo in ay muujiso farxad aan qalbiga ka jirin. Haddaba Xaliimo Maxamed Budul waa gabadhii dulmanahayd, islamarkaana toddobaadyadan baraha bulshada sida weyn u haysatay. Waxa ayna gabadhani ay sheegtay waxyaabo badan iyo dulmi loogu geystay ee xabsiga dhexdiisa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in lacaga xataa iyadu qaarkood ay ka maqan yihiin iyada dusha laga saaray, inkasta oo ugu dambayn laga sii daayay xabsigii, islamarkaana amar madaxtooyada ka soo baxay ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu sii daayay. Haddana waraysigan laga qaaday ayaa lagu sheegay in uu yahay mid aan munaasab ahayn, islamarkaana aysan habboonayn in waqti xaadirkani lasoo bandhigo ciidamada ee ilaalada xabsiga oo markii xabsiga lagu dhex dilayay raalli ka ah, sida gabadhu ay sheegtay, in hadda ay ku qasbaan wixii ay sheegtoo dhan in ay ku tilmaanto wax waxba kama jiraan. Haddaba gabadhani waan iisii daynayaa muuqaalka markani ay soo duubtay, islamarkaana ay ku sheegayso in gabdhihii dilay qabaa'iladooda kuwii horey u sheegtay aysan ahayn oo kuwo kale ay yihiin, sidoo kalena ay aad u faraxsan tahay, markiina ay ahayd wax ay iska tiri oo aysan u fiirsan. Wixii ay sheegtoo dhan waxay ku tilmaantay gabadhani in ay ahaayeen waxyaabo aan laga fiirsanin, sidoo kalena hadda wax walba oo sax ah ay sheegayso. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada daawanno muuqaalka gabadhan laga qaaday iyo qaar ka mid ahaa saraakiishii xabsiga ku hayay, islamarkaana waqtigii la dilaya aan waxba ka kana, sidoo kalena aan jawaabo deg dega ka bixinin, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo baraha bulshada ay si weyn u haysatay.
Budul kiiskay gaaray, waxaan ku xirnaa xabsiga weyn, maxbuus baan ahaa. Waa dee mataqaanaa hanti baana u xirnaa, gabdho maxaabiista oo meesha ku xiran baan isaf dhaafnay. Sideedana dadku way ogyihiin maxaabiistu inta waa la isku dhacaa oo dadka maxaabiista dib way sugaysaan, wayna isdagaalaan, ma garatay. Aniga markaa hanti baan u xirnaa, dadka idilay iyo dadka hantida igu lihiina waa kala gooni, waxba iskama gelin, ma garatay. Intii aaminsanayd in dadkii hantida lahaa ay idileen ha ogaadaan inayna ahayn dadka idilay dadkii hantida lahaa, gabdho maxaabiis aan wada ahayn oon wada xirnayn weeye. Dadku dad walaalahay weeye, dalkuna waa dalkaygii, muddana waan joogaa. Anu dad hadee qof hadda timid meehi, ma garatay. Dee weligeyna dalka iyo dadka midna dhibaato kama arag. Way isku dhacaan, cid walba ogtay dad maxaabiis oo meel isugu jirta waa la isdagaalaa, sababta dad istareesay oon camal kala haynin weeye, iyagii baa isku wada mashquulay sooma. Laakiin qabiil ima dilin ani, dadka hantida igu lihiy waxba iskama gelin, gabdhahay dilin.
Waayo marka hantida lagu leeyahay meeqay gaaraysaa?
Hantida lagu leeyahay 20,000 weeyaan total. Marka sida ay tahay taliyaha xabsiga waa ila tacaalay, dhakhtar buu geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa laysoo celiyey. Dee gabdhihiina waaba la bedelayba, aniga dartay baa loo bedelayba si amnigeyga loo sugo darteed. Maalinkii nabarkii soo gaadhay dhakhtarka weyn baa jooga, waana xanaaqsanaa, qof xanaaqsanna waa ahaa, dee ciil badanna waa iska tirsanayay mataqaanaa. Anaa waxaan raba ku hadlay, sawirka ciddii iga qaaday askari ma ogeyn, cid kalena ma ogeyn. Anaa waxaan sameeyey, gabar baa u yeedhay, gabadhii baa isawirtay. Markii dambena anaa idaacadda la hadlay. Dee qof xanaaqsan baana, qof xanaaqsanna wuxuu ku hadlay waa taqaanaa. Anuu dee anoo qof dumar ahoo maxaa u malaynaysin ciilay qabtay. Marka dee hadday dowladdii iyo mataqaanaa shacabkii cid walba mataqaanaa ay wax dhibaataa ciddii iga tirsanayso, an raaligelin baan bixiyo, waxaan leeyahay raalli ahaada, wixii iga khaldan idinkaa saxaya. Saasay hawshu jirta. Aniguna waxaa codsanayaa, anigu dee qof dalka meel uga socota meehi oo dalkan iyo dadkan aan bartay. Anu Garow mataqaan 17 sana jooga, meel kaloon haddeer aan fahmi karo iyo meel kaloon u socdana ma jirto.
Waxaan rabaa hantida laygu leeyahay in la iga bixiyo, dee anigana xorriyadaydi la siiyo. Gacmo jir baa u qabtaane, xagga xumaanta ha isku wada raacina, xagga wanaagana isku soo wada raaco, aniga meeshayga sii daaya.
Halka saaka waxaan isugu nimi intay saraakiishii xabsiga hawshii baraha bulshada la wareejinayey ee Hani Maxamuud Buul. Hani Maxamuud Buul waxay ahayd gabar xabsiga ku xiran oo loo haysto hanti, hantidaas hanti madaniya ah. Dadku si qaldan baa loo turjumay. Sida qaldan loo turjumay waxay tahay gabadha cid bannaanka hadda uga timi ma ay jirto, ama wax qabiil ku salaysan oo loo dilay ma jirto. Waxa keliya oo dhacday waxay ahayd gabdho maxaabiis ee meesha ku wada xiran ee is afdhaafay, dee dumar meel ku wada xiran bay ahaayeen. Dee labadii kolley qawaacidka Hani buu ugu badan gaaray, laakiin gabadha kale, gabdhaha kalena mid baa wax gaareen. Hawshaasi dee marka waa hawl lagu jiray, dowladdu gacanta ku haysay, hadday noqoto xuquuqdii gabadha, hadday noqoto wax qabashadii gabdhaha wax geysay, kulliba ay dowladdu dee iyadu u xilsaaran tahay oo shaqadeedii iyo macni waajibaadkeedii ah. Marka dadku sida qaldan ee u turjumeen ee ah in loo dilay gabadha qabiil, waanu caddaynaynaa saaka inaysan waxba ka jirin. Waxaan kaloo codsanaynaa gabadhaas oo gabadh xuquuq lagu leeyahay muddana xirey, xuquuqda lagu leeyahay ciddii wax taraysa inay ka bixiso, laakiin si qaldanaan wax loo turjuman. Taa uun ayaa hadda wax qabasho u baahan in laga bixiyo hantidaas uun baa loo baahan yahay, maadaama de gabadha ay tahay gabadh magaalada ka shaqaysanaysay, meel kalena ay u socon. Berri hadday baxdona dee hantidii dad ay leeyihiin ay tahay oo wax daba taalla haddaa haddii dowladdu sii dayso ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban kardha ee muxsiniin wax ku biirsan kardha inay ka bixiso. Tan ciqaabta iyada gaadhay ee nabarrada gaarayna dee borsees bay madhay, borseeskeeda lagu jiraa gabdhihii iyo macna ciddii geysatay. Dee taliya xabsigay meeshu leedahay, taliya ciidan bay leedahay, waa nidaam iyo shuruuc baa u taal, shuruucdaasaa la waafajinayaa. Wixii dee ay gaarayna dee waa wax meel saarana, wax qarsoon ma aysan ah.
Sheekadan suuqa gashay oo baraha bulshada lala wareegayo, dadku inuu wax fiiriyo maahan, inuu wax beena sheego maahan. Waxyaalo badan baa la sheegay, qabiil baa dilaa la sheegay, dad baa dilaa la sheegay, dad baa dibadda ka yimaa la sheegay, dad baa xabsiga u galaa la sheegay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Qabiil baan dilin, qabiilku waa nala qabiil, maxaan dilnaa? Gabadhu waa nala qabiil, ma garatay? Qabiil ahaan baan loo dili karin, si kaleaan gabadha loo dili karin. Gabdha maxaabiisu xabsiga uga jireen baa bay diriyeen, waxbay is yeeleen, iyada dhabaraa gaaray, mid kale nabaraa gaaray, tii kale lama buunbuuninba oo nabaradeedi lama buunbuunin, laakiin tan waa la buunbuunshay. Annaga ruuxay wal buunbuuninta lug baan ku lahaynoo waa loo orodnayoo dhakhtar baa la geeyeyo. Markii dhakhtarka la geeyey iyadoo xanaaqsan gabadhu waa hadashay, waxba dhibo maano hadalkan. Sababta waxa waxay danteedu ahayd inay lacagtaa laga baxsho. Hawsha in la buunbuuniyo maahan, in wax kale la sheego maahan. Dadku inuu qofka wax taro way fiican tahay, laakiin in bela laga sheego ayan jirin oo la yidhaha qabiil baa dilay, xaggaa dilay, ma fiicna. Marka alxaasil gabadhaa wuxuu wax taraya oo ehela, ama dowlad Puntland ha ahaato, ama ha ahaato kilka shanaad, ama ha ahaato maxaa ehelkeeda, lacagtaa laga baxsho. Wax kaloo meeshaan jira ma jiraan. Nabaradan gaaray waa loo simayaa, wax weyn maahan. Haddeer waa ladan tahay gabadhu, waa loo simayaa. Gabdhihii dilay in doonto ay qaarkood dhaawaceen, waa ciqaabno, ciqaab xun baanu marino, waddanka waa kaxayn, meel fog baanu u xawilay oo loo bedelay.